Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa walaashin Fows weeye. Allah idin faa'isiiya adduun iyo aakhiraba. Ayaantan waa kala baadnay. Meel walba Allah idinka taageera insha Allah biidnillaah. Dhammaanteen meelaan joognaba walaalayaal waa walaashiin. Ayaantan howlo adduun ayaan ku mashquulay. Waxay ila tahay adinkuna inaad maaragtaa hooyooyinka iska maaragtaa mashquulana inaad aad ogtihiin baan rajaynayaa walaalayaal. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay Allah idiin dambi dhaafo, annagoo dhanna Allaha noo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamahayaa. Soomaali Maxamed saqiir iyo kabiir meelaad joogtaan dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaana leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado insha Allah biidnillaah. Meelaan joognaba biidnillaah Ilaahay waqtiga ha inoo wanaajiyo, dembigeena iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Naxariis waarta adduun iyo aakhiraba baan ka baryaynaa Allaha qaadirkaayo ina abuurtay. Allaha subxaana qaadir ah isagaana abuurtay ayaan ka baryaynaa walaalayaal. Meel walba Ilaahay inuu ina ka liibaano Ilaahay idankiisa biidnillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xasaasi oo semberi aadanuhu ama inta waxgaradka ah ay ka hadlaanin. Dadka Soomaaliyeed waa dad waxgarta ama wax fahma ama waxgartaba. Marka waxaan rabaa mowduucyo mar walba waxa weeye aadanuhu ka hadlo ama mar walba caloosheena ku jira ama inagu aynu isweydiino inaan ka hadalno insha Allah biidnillaah. Sababtay tahay su-aasha aan YouTube-ka u furanay baaba ahba inaan ka hadalno wixii mowduuca annaga na dhibaya ama waxa Ilaahay subxaana watacaala inooma sheegin wax soo socda, laakiin aadanaa nahay oo kollow iska waa iska malamalaynaa oo malamala iska jira adduunkan. Inkastoo la yiri mala muxuu ahayto iyo yaqiin uga bax, inkastoo la yiri haddana waxa weeye aadanaa nahay oo malamale ma dayno. Walaalayaal, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax kasta oo aad aragtid waxa weeye horta Ilaahay subxaana watacaala baa wixii masaa'ib ah Ilaahay baa laga magan galaa. Laakiin haddaan idhaahdo meesha xeradaas waxaa lagu sheegay bahal baa lagu sheegay, waa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi halkaa bahal bay leedahay, halkaa waxaa weeye xoolaha lagaa cunayaa, dhibaata kaa raacaysa. Haddaad u guurtid waa waxaad ogeyd, waa xaaladaad ogeyd, waad u guurtay, laakiin waad ogtahay in ka jirto dhibu ka jirto, waad ogtahay. Waa inaad intabah badan marka samaysaa adduunkan, waa inaad intabah badan samaysaa, waa inaad naftaada, ilmahaaga, waxa weye diintaada, dadnimadaada, waa inaad intabah badan aad samaysaa. Sababtay taa waa laguu sheegay meeshaan inay qaniin leedahay, inay bahal leedahay, inay dhurwaa xoolaha cuna leedahay, inay dawaco leedahay, inay libaax leedahay, waa laguu sheegay. Marka maxaad samaynaysaa? War libaax baa la igu sheegay xeradii, waana u guuraya, intabahna samayn mayo ama dadaali mayo. Ilaahay baa horta wax walba haya, laakiin wax walba dadaal bay leeyihiin, wax walba ka fakerid bay leeyihiin, walaa wax walba maskax bay leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin. War waxaan aabad samayside maxaa adduunkan qaliilka waxaa kasii daran tii aakhira, aakhira maxaa kaa raacaya? Arrintaas marka walaalayaal inta badan waxaan wadaa dadka qurbaha joogaan wadaa oo dadka waddankeenii jooga iyaga laftigooda dembigaas dhibtaas waxbay ku leeyihiin, laakiin kalow inta ugu badan waxay ku dhacaysaa dadkeena qurbaha jooga ayay ku dhacaysaa. Marka waxa weeye walaalayaal, dadka Soomaaliyana khidmadda ay ku leeyihiin waan u sheegi doonaa oo waan ka hadli doonaa inta ra'yigayga aniga yahay. Dadka iyaga qurbaha joogana waxaan leeyahay war xero aad ogtihiin in qaniin iyo qodax iyo bahal iyo wax walba ay yaalaan oo laguu sheegay oo aan kaa qarsoonayn ha isdhigan. Haddiiba Alla kuu diro oo inaad aadid oo maaragta xoolahaaga u rartid ay noqoto, waxa weeye ha isdhigan, dadaal samee intii Ilaahay subxaana Allaha qaadir raxmaanka aan la tala saaro. Sababtay tahay waxa weeye Allah haddaadan la tala saaran waxba kuuma kala soconaya. Haddaa idhaahda shaah baan karsanaya, dabna saari mayo, biyahan keliya ku shubhaya, dee sidaa rabta inay kuu noqon weyday baa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay la tala saaro, Alla la tala saaro. Sababtay tahay innagoo aadana maskiin oo daciifata rabbi ahaa nahay, wax walba waa inaad Ilaahayga qaadirka raxmaanka ku abuurtay aad la tala saarataa. Marka walaalayaal waxaan arrintaasoo dhan aan ka wadaa waxaa weeye annaga waxaa weeye caruur baan wadanaa. Ilaahay intuu ku irsaaqay caruur wadata oo caruur wadato Alla ku irsaaqay ayaana inta badan aan ugaga digahaya.
Dadkaan caruurta lahayna barda waxa weeye iyaguna waxa weeye waxay iyaguna ay wax ku leeyihiin baa jira. Walaalayaal, waxa weeye inagu waynu cararnay, waddan qurba ah ayaynu ilmaheennii geynay, waddan qurba ah ayaanu ilmaheennii geynay, siiba waddamada gaalada. Waxa weeye marka walaalayaal, haddaan ilmahayga anigu qurbo intaan geeyey oo aan qurbo geeyey aan faraha ka qaado oo aan idhaahdo haddaan idhaahdo ilmahayga qurbaan geeyey, hooyada iyo walaalaha iyo ehelkaygii ama baan ku noqonaya ama waddankaygii baan kasoo shaqaysanayaa, ilmihiina qurbuhu ii joogayaa, ama hooyada ha tiraada ama aabbuhu ha timaad hadda yidhaahdee, maxay idinla eg tahay? Macnaha aniga waxay iila eg tahay oo aniga iila eg tahay aabbihii ama hooyadii markay ilmo intay qurbo keentay oo ilmo aan maskaxdoodu maaragta aqligoodu sii fogeyn oo dadkaas 2020-ga ah, haddii aan intaan keeno qurbe oo maskaxdooduba ay telefishinka la socoto ama raadi ama jawaalka la socoto, haddaan intaan qurbo keeno, ama gabar ha ahaado ama waanad aragteen waxyaalaha maaragta ka socda, jawaalada ka socda, waxa weye gabadhii baa fiirsanaysaa, wiilkii baa fiirsanaya, wax walbaa ku jira, wax sanna waa ku jira, wax xunna waa ku jira. Haddaan idhaahdo anigu Soomaaliya jeclahay oo meesha riddeedu ay kulushahay oo aysan qabowga ahaynoo jawigeedu fiican yihiin, cambaha iyo mooskan kasoo cunaya baan degayaay, anigu aadayaay oo uga soo shaqaynaya, macquul ma noqonaysaa? Hooyadii baa ka tagtay ilmihii, aabbuhu wax badan uusan qadim karin baa jira, ma qadim karo ilmaha kan. Waxaa weeye Ilaahay qaadir raxmaanka aabba bas buu siin lahaa oo hooyaba looma baahdan haddii aabbuhu wax walba oo ilmahaanu rabaan uu qadin karo. Haddii hooyada keliya Ilaahay u qoray subxaana qaadira oo hooyada keliya inay ilmahaas dhasho oo koriso oo ku dhimato Alla ugu talagalayna, aabbaba looma baahnayn, markii horeba aabba looma baahnayn. Laakiin Ilaahay qaadir raxmaan laba gacnood buu aabbiyo hooyada ka dhigay, gacnaha midigta iyo bidixda. Labadaada gacnood haddii maaragta aysan dhammayn, waxa weye wax badan baa kaa dhiman, waad ogta, wax badan ayaa kaa dhiman. Marka walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana qaadira aabbahay hooyada wuxuu u uumay oo uu labada waarid uga dhigay oo inay isu baahdaan oo ay laba caruura ay caruura dhalaan oo Ilaahay uguba deeqooba siiyaba. Ilaahay mas-uuliyad buu labadaba saaray, hooyadana mas-uuliyad buu saaray, aabbahana mas-uul buu saaray. Qof walba oo mas-uul Ilaahay saaray oo markhaati biri uu ka yahayna waa la weydiinayaa, waa la weydiinayaa walaalayaal. Qof walba oo ama aabbaha ahaado ama hooyaha ahaado waa la weydiinayaa mas-uuliyaddiisaas. Maalinta uusan xoog lahayn oo uusan tabarada lahayn oo haddii gacanka la gooyo uusan ka hadli karin, oo haddii gacantiisa faas lagu jarayo uusan ka hadli karin, oo haddii gacanta inta qalbiga laga geliyo laga soo saarayo uusan ka hadli karin, uusa awood dhanna u lahayn, naftiisana ulahayn, naf kalena uusan waxba u tari karin, kama bixi kara in su-aashaas la weydiiyo: maxaad ku samaysay mas-uulkan kaa dhignay? Mas-uulkan kaa dhignay maxaad ku samaysay? Maxaad qabatay? Ilaahu intaan kaxeeyey baan meel intaan geeyey baa waxa weeye waa lacag baa la siinayo, guri bilaashaa la siiyey oo ilmihii madarasada aadaa la yiriyo, waxba kama ana hagran, ma lagaa yeelayo oo waa ogtihiin wixii dambe ay geystaan ilmahaasu aday dushaada ta qabriga adaa lagaaga soo toosinayaa. Ka kac, maxaa mas-uuliyaddaadi ka samaysa lagu leeyahay? Hooyaanahay. Ilaahay mas-uuliyadayada walaalayaal, Ilaaha qaadirka raxmaanka, waxba ma awoodno, Ilaahay hana saacido, isagaa saacidaada iskale. Hooyaa tahay, ilmahaagiiba waxay cuneen iyo waxay ku nool yihiin iyo waxay qabteen iyo waxay la socdaan iyo waxay samaynayaan midna ma ogid. Sheekadaada iyo YouTube-kaaga iyo dadkaaga iyo teleefoonaadkaagaad ku jirtaa, iyo ina adigu ismu soo saartid, adigu ismuujisid, adigu aad niikisid, adigu aad meelaha orodid, adigu aad Soomaaliya aadid, adigu aad meel kale aadid, adigu aad waxaa weeye.
Aakhiro waxba laguma weydiinayo, mas-uul ma tiid miyaa lagu leeyahy oo ninkaa mas-uul ahaa? Hooyadaana mas-uul ma saarnayna, aabbaha mas-uul ahaayo ilmaha kan shafka u garaacay miyaa la leeyahay? Maya, hooyaduna mas-uul bay leedahay, waa la weydiinayaa. Maalin aysan waxba awoodin oo haddii caloosheeda inta gacanta hoos laga soo geliya, caloosheeda lasoo saaray, xiidmaheeda laga soo saaray, aysan wariga daaya waa sheegaya aysan dhahaynin baa jira oo wax walbaba iska hadlayso. Maxaynu walaalayaal marka aynu uga tabaabshaysanaynaa intaasoo dhan? Ilmihii waynu la oradnay, qurbaynu geynay, waxaan idhi waa naloo biilayaa, guri ijaaraa naloo siinaya, wax walbaa naloo kugu qabanayaa. Maxay kula tahay inay kuu taalo? Rasiinka aad dhigatay maxay tahay kula tahay? Aabbaha waxaa mas-uul looga dhigay inuu ilmahaas inta ay maaragta qof walba intuu ka qaangaarayo inuu mas-uuliyaddooda aabbahood yahay, inuu maaragta wixii ay uu awoodo uu siinayo, wuxuu muxuu hayto uu ka celin karo inuu ka celinayo, wuxuu ka uu ka muxuu hayto uu dhib u keenaya diintooda iyo dadkood, dadnimadooda iyo naftoodaba inuu waardiye ka yahay, inuu maaragta uu mar walba uu garabkooda taagan yahay, mar walba inuu garabkooda taagan yahay, wixii dhibahayo uu fiiriyo, waxay samaynayaan uu fiiriyo, waxay qabanayaan uu fiiriyo, wixii dhib ka imaanayo inuu ka saaro, meeshii dhibaatana inuu ka kaxeeyo, meeshii wax walba aabbaha laga rabaa. Hooyada maxaa laga rabaa? Waad ogtihiin, qur-aankeenna inoo sheegay. Aabbaha waxaa laga rabaa diinteenna inoo sheegtay. Inta diinta ka tagtay anigu ma sheegin. Waad ogtihiin, hooyadu waa mas-uul, waxay mas-uul ka tahay intii Ilaahay qaadirka raxmaanka ugaga dhigay. Ilmahan waa mas-uul buuxah bay ku tahay hooyadu. Hadday qadaan oo gurigaa waxyaalaan, iyadaa ka mas-uula. Hadday ka dhibaatoodaan, booskii hooyanimada iyadaa ka mas-uula. Hadday wax xun raalli uga noqoto hooyada, iyadaa ka mas-uula. Hadday meel xun ay u socdaan ay aragto ay raalli uga noqoto, iyadaa ka mas-uula. Naftooda iyo nafsi jismigooda iyo muxuu hayto tii Alle oo la rabo in lagu ilmihii lagu hanuuniyo, wiil ha ahaada, gabar ha ahaada, intii aabbihii hooyada gacantaas qabsadaan lagu hanuuniyo, intaasba Ilaahana loo tala saarto ay hooyada iyo aabahaba waa looga baahay. Ee haddaan idhaahdo ilmihii guri bilaashana waa la ii siiyey, madrasadna waa ii dhigtaan, dhakhtarkoodana waa ii bilaash, kana waa ii bilaash, keerna waa ii bilaash, kaasna waa ii wixii, kana waa ii kan, waddan nabadaha ii joogan, kanaa ii samaysa, anna aan ka danaysto, iyaguna waa danaysanayaan. Wixii dhib ay keensadaan iyo wixii masaa'ibo ay keensadaan adigay dumadaada taa aakhira iyo adduunbale wax lagaa weydiinaya. Sababtay ta adaa meeshaan keenay, usoo horseeday meeshaan, adaa usoo horseeday, aakhira iyo adduunba adaa lagu weydiinaya. Wallan qof kale loo weydiinayo, adaa lagu weydiinaya, oo aabba iyo u hooya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal dembigeena iyo dembi waalidkeenba inuu dhaafo. Waxba ma awoodne, Ilaahay hanoo dembi dhaafo walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Waalidiintana waxaan leeyahay, war dadaala, tii adduunka tan aakhiraa ka daran, tii adduunka tan aakhiraa ka daran. Subaxday walbaba waxaad ogaataan haddii ilmahaanu dhib sameeyaan adiga in dambi kuu socdo. Subax walbaba adigu waa tukanaysaa, waad salaadaysaa, Ilaah baad ka baqaysaa, laakiin taadoo dhan waxaa isku fuuqsaday tan kuu socotoo kale. Mid kalea ku gee socoto oo adiga kaaba dheerayso, kaa fudud baa ku gee socoto, dembi kuu wada, qaybba kuu wadin. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala camal aynu samaysanay ku janno geli mayno, Ilaahay tiisa hanugu janno geliya Ilaahay iidankiisa. Dhammaantiina waxaan leeyahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo, Allahana inoo naxariisto dhammaanteenba. Ilaahay ubadkeena iyo ubadka muslimiin oo dhanna Ilaahay inoo xafido, hana inoo hagaajiyo. Ilaahay diintooda iyo darajo wanaagsan Ilaahay ha ka siiyo qaymo, Ilaahay muxuu hayto ha ka siiyo qismi wanaagsan oo ay ku degaan oo ku farxaan, Allah ka siiyo diintii Alle. Walaalayaal, Ilaahayna intii aqoonsanaata kulligeen dhammaanteen, annaga iyo ubadkeennaba Allahayna ka dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allah dhaaf. Dhammaantiina meelaad joogtaan waa idin salaamaya.